Soo sameeyey baad joogtaa.
Mid kale, mid kale.
Meeshii Waxa lagaaga
Markaa hadda dib kale uu sii fikiro, abaayo, sidii waagiga u noqday jaha magaaladaydan kasoo xirtay, magaaladaydi caynooya hadda, magaaladaydiyaa kasoo xirtay. Magaaladayda abaaye, walaahi bilaa talaay, magaaladaydi aa kasoo wareegsaday ayaantaasna taasaa ahay magaalada hal hal marba hal qof aan soo qabahay.
Hadda intaa Soomaad sheeginin, inta hadda soomaad sheeginin.
Wallaahi.
500 baa laynka kuu soo gelaysa: "Shiikha ii gee, shiikha ii sheeg, shiikhaan rabaa, waa jiranahay." Intaa layga hayaa, birin aday kugu caayayaan.
Birin wallahi shiiqaas, aniga shiiqaas abaayo aad iyo aad uu ii caawiyey, been ma sheegi kari gowdhe, aad uu ii caawiyey, anaa og inuu ii caawiyey.
Saa maxaa ku noqon weyda? Waa lagu diidaya, sooma ogid? Laguma ogola wixii wax kugu sameeyey.
Wallaahi bilaa talaahi wuu ii caawiyey.
Daaweyntaada kumay ogola. Haa, orodoo ku noqo shiikhaas, u tag.
Ama waa u tegayaa, waa u tegayaa.
Digaag ha kugu shubo ama dhiig ha kugu shube, u tago ayagoo ilaa waxaan waaba jine, jinkaan dhiigoodaasi wuxuu iska cabaayaaye. Adiga muhiimadaadu waxa weeye waa caafimaadkaagaa danta kugu jirtaa. Soomaali baa kuu soo hartay, maxaaba ola wadaagaysaa? Maalintaad caafimaadidna Soomaali ha u sheegi, because kuwii ku sixiray baad u sheegaysaa waxa laguu sameeyey iyo daaragtid. Waxaad tiraa dhakhtar nin shiikh baan u tagay, waa ku caafimaaday, guud ahaan waa ka dhigi kartaa, laakiin waxaan aad falanqaynaysid oo xabad xabad aad u soo saaraysid iska daa.
Iyo maxaa kale makasi abaayo, xataa fiiri neefta, waagaas neefta igu dhegeysa xataa mogta aniga neefta af alam saa'id saa'id waxaa iigu darneed neefta. Hadda ani neefta xataa waa haystaa, way igu dhegtaa neef oo waxaa jirta mogtahay, halkan waxaa u malaysaa inaa wax layga saara
Inaan neef qabaan moodi jiray. Xanuunkaasna markaan markii hore ima hayn jirin, waagi dambe i aartay. Hadda waagii dambe Ilaahay subxaana watacaala hadda neeftayda waagi hore inheelradayda weli waa yaalaan, inheelrahan soo gatay oo sidii qof asma qaboo kale ma ahan. Balaayadan lagugu sameeyey xabadkaanaa ku cuslaanaya, naqaskaa lagugu dhejinaya, ma neefsan kartid. Hameen barkii baad kacaysaa adigood moodaysid inay nafta ku haysaad baad soo kacaysaa. Waxaanoo dhan waa shu-uunaha reerahaas weeyaan, sixirada iyo dadka jinka loo soo diray iyo dad waxaa jira aan Ilaahayba inuuba naar jirtaba dad aan ogeyn baa jira, in aakhara cadaab jirtaba Dadaan ogeyn baa jira.
Allah baayo, wallaahi beentaa maaha, wallaahi bilaahi talaahi.
Haa, adiga intaa hadlaysid ogow inuu qalbigaagu wanaagsan yahay. Uurmariidyada adduunkao dhanna rogay hadlinna baa adduunka ugu daran, kuwa uurmariidka ah yaa oo aan hadlin. Adigaan dhalacadey baa taha, waa hadashaa, anu waa hadlaa wax walba. Waaga hore ha war waaba balaayo layga soo saaray xataa waa keeni jiray, waxaana layga soo saaraan dhihi jiray. Hadda ma dhaho, inta badan waa is ururiyaa, ma fahamtay? Waxaan kuu sheegaa meeshaan waa xere xaasid. Barahan TikTokaa kuu soo haray gabaray. TikTokan anigu waxaan ku arkay labada indhood baaba layga tuuri jiray, aniga dan baa layga dhigi jiray indhaha. Markaase waxay oran jireen dadku, "Maa Malyuun, hurdaa ku haysay, oradoo seexo." Maa Malyuun, hadda life baa ii furan. Maa Malyuun, hurdaa ku haysee seex. Mahu indhaha mama kala qaadi karo xanuunkii. Maanta naag baa ii soo gashay, markaasay waxay tiri, "Qurux badnida, alla qurux badnida saana, maasha Allah." Idhe maasha Allah. Waxaan kuu sheegayay in adigu isu sheegtid aan kuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lay ataaga, anoo arkaya baa lay ataaga. Waa isha xasid, waa xaasid isha Waa qof xaasid, il xaasid weeye.
Xaasid waaye.
Markii baan qaaday aayad kursigaan isku akhriyey, waxaan isku akhriyey mataqaanaa ikhlaaska, qul wallahi intaasoo xaba ah, falaq iyo naas. Markii dambena ruqyaan daartay, anoo arkaya xanuunkii, anoo arkayuu idaayey. Markii inaan rabro aan TikToka ka cararo, intii markaan akhristay fresh baa noqda. Duhurkaygaan weysaystay, waa tukaday, mar dambe xanuunka ima qabanin. Naago waxaa jira, alla naagaha naarta Allaha ku fogeeye inta xun.
Allah ku fogeeye balaayada. Wallaahi balaayaga ugu darane.
Inta xun oo dhan waa Naagaha ehel ha ka dhigan oo walaal ha ka dhigan oo saaxiib ha ka dhigan. Inta xun qof Alla wanaajiyey mooyaane, qofkaasna dee saad ku helaysid baaba iska adage. Laa ta'aamin naag, waxba yeefka kuu macaanayn. Waa ku taageernaa, balaayo idin taageer. Waa ku jecelnahay, balaayo idin jeclaatay. Waa beentood. Aakhara inay kuu kaxeeyaan bay jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Nolosha inay kuu qoonsadaan bay jecel yihiin. Anigu waagaan Facebooka ka qaylin jiray dee dad ma arki jirin, moogtahay. Halkaasaan dhag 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 waxay ka siiyaa, waa iska xaroodaa.
TikTokan ma soo gala balaayo daaqadaha idiin soo qabsata. Waa daadinayaan, faq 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 faq, balaayay wadaan, balaayay faxalsiday wadaan, diyaaraday kasoo dejinayaan, habaara laydin kuri. Yaa maanta o dhan waxay ku mashquulsan yihiin waa qurux badnaata, iyo waxay ku mashquulsan yihiin gurigaagu waa qurux badan yahay, iyo inay ku baabi'iyaan
May, horta Malyuune abaayo, horta